Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ila alasmaaa sitata, wahiya abuuhu waakhuuhu waxamuuha wahanuuhu wafuuhu waduu maalin, faturfacu bilwaawi watunsabu bilalifi watujaru bilyaai. Waxaan ku soo jirnay calaamaat licraab, icraabka calaamaadka uu leeyahay, isla markaana laba u qaybsamayey, usuul iyo furuuc. Usuushii ayuu soo sheegay: damatun oo lilrafci, fatxatun lilnasbi, kasratun liljari, sukuunun liljasmi ama tarku xarakatin liljasmi. Wuxuu sheegay furuucda mawaadicda ay gashaa inay tahay toddoba mawdic: shan waa asmaa, labana waa afcaal. Qoladaa furuucda ah ee nuwaabul icraab loo yaqaano mawaadicdii ay gelaysay ayuu rabaa inuu tiriyo. Wuxuu ka bilaabay asmaada, way u sharaf badan tahay. Asmaadana wuxuu ka bilaabay al asmaa'u sittatu, asmaadii lixda ahayd ee la yaqaanay. Asmaadaa lixda ah wuxuu uga bilaabay mucrabaadka weliba lagu icraabayo niyaabada dhowr weji bay ku khilaafsan yihiin. Weji waxaa weeye ayagoo mufrad ah ayaa xaraf lagu icraabaya, kelimo kaloo sidaa ay ma jirto. Iyagoo mufrad ah oon taniye iyo jamac midna noqonin ayaa xaraf lagu icraabi, oo calaamaatulicraabkoodii xuruuf weeye. Weji labaad ay ku khilaafsan yihiin, xarafka lagu icraabaya ayagu ka mid yahay, xaraf zaa'ide ma aha. Asmaadan ee uu tirinayo dhammaan laamtay waaw kaga jiran yihiin. Marka la rafcinaya waawdii ay ku jiranaayeen umbaa lagu rafcini, marka la nasbinayaana waawdiyaa alif loo bedeli, marka la khafdinaya ama la jarayana waawdii umbaa ya loo bedeli. Marka xarafkii ugu dambeeyey ee laamta ahaa ayaa xarfulicraab looga dhigayaa. Waa yahay, marka maadaama mufrad ay yihiin, isla markaana xaraf ayaga ka mid ah calaamaatulicraab uu u noqonayo, ayuu u soo hormariyey. Asmaadaasi lix ismi weeye, bacdina shan bay ka dhigaan sida ajruubiga aan ku soo barro oo kale. Lixdaa ismi xuruuf marka lagu icraabayo shuruud bay leeyihiin. Qaar saddex shardi ayaa loo shardiyaa, qaarna shan shardiyaa loo shardiyaa, qaar laba shardiyaa loo shardiyaa, qaar laba shardi, qaar saddex shardi, qaarna shan shardi. Lafdiga duu ah waxay leedahay laba shardi, saddexna waa laga dhigi karaa. Labadaa shardi waxaa weeye: kow, duuda waa inay tahay bimacnaa saaxib. Duudii ree dayie bimacnaa alladii ahayd ayaa laga saarayaa. Duuda waa inay tahay bimacnaa saaxibi, duu maalin oo kale, kii maalka u saaxiibka ahaa waa yahay, bimacnaa saaxib waa inay tahay. Shardiga labaad waa inay mufrad tahay, taniye iyo jamac iyo waa inaya noqonin. Dawaatay ukuli khamtin oo kale waa inaya noqonin oo taniye ah, jamca waa inaya noqonin, waa inay mufrad tahay. Waxaa lagu saddexayn karaa waa inay mudakar tahay oo mu'anas ayan ahayn. Daatu waa inaan la dhihin. Daatu maalin haddii la yidhahde mu'anas laga dhigo, dee xarakaa la icraabaya. Saddexdaa shardi ayaa loo shardinayaa duu: bimacnaa saaxib waa inay tahay, mufrad waa inay tahay, mudakar waa inay tahay. Famun asna saddex shardi buu leeyahay. Ee duuda kuma jirto shuruudeeda, waa in la idaafeeyaa iyo yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin iyo looma shardinayo, sababtoo ah idaafadu way laasimtaaba, maba laga goyni karo. Yaa-ulmutakalim iska dhaafee, xataa ismi macrife ee looma, ismi calam ee looma idaafeyn karo. Duu zaydin lama dhihi karo. Macrifo waxaa loo idaafayni karaa oo keliya al haddii la geliyo. Ismiga loo idaafaynaya waa inuu noqdaa ismuljinsi, xataa wasfi looma idaafayn karo, damiir looma idaafayn karo. Waxay sheegaan damiir loo idaafaynayo hal lafdi, Inamaa yacrifu alfadla min annaasi dawuuhu. Inamaa yacrifu alfadla, sharafta waxaa garanaya, min annaasi, dadka xaal uu ka mid yahay, dawuuhu, ninka qolada sharafta u saaxiibka ah, ama duuhu, qofka sharafta u saaxiibka ah, yaa qofka sharafta le garan karaa. Waa yahay. Marka looma shardinayo waa in la idaafeeyaa iyo yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafayn iyo looma shardinayo. Keli waxaa loo shardinayaa waa inay macnaa saaxib tahay, waa inay mufrad tahay, waa inay mudakar tahay. Famun saddex shardi buu leeyahay asna. Miimka waa in laga gooyaa. Famun miimkaa u dambe waa in la gooyaa, waa kow. Shardi labaad waa mar haddii miimka la gooyo in la idaafeeyo waa laazim asna. Shardiga labaad waxaa weeye miimka marka laga gooyo waa inuu mufrad yahay, taniye iyo jamc iyo waa inaan laga dhigin. Shardiga saddexaad yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin oo fiya waa inaadan dhihin. Miimka waa in laga gooyaa, mufrad waa inuu yahay, yaa-ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin. Waa yahay. Waxaa yimid afarta kale oo abun iyo akhun iyo xamun iyo duu, abun iyo akhun iyo xamun, abun iyo akhun iyo xamun iyo hanuun. Afartaasi shan shardi ayaa loo shardiyaa. Shanta shardi waxaa weeye: kow, waa inay mufrad yihiin; laba, waa inay mukabar yihiin; saddex, waa in la idaafeeyaa; afar, yaa ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin; shan, macnahooda waa in loo qastaa ayay ku shaneeyaan, laakiin macnahooda waa in loo qastaadaasi kulligood waa loo wada shardin karaa, oo lafdigooda waa inaan loo qastin bay ku wadaan. Marka afartaa shardi unbaa muhiim ah. Waa in la idaafeeyaa, waa horta waa inay mufrad yihiin oo taniye iyo jamciya waa inaan laga dhigin, waa inay mukabar yihiin. Mukabar waxaa loo jeedaa waa inaan la tashiirinin, ubayun iyo ukhayun iyo waa inaan la dhihin, waa inaan la tashiirinin, mufrad mukabara. Waa in la idaafeeyaa, yaa ulmutakalimna waa inaan loo idaafaynin. Shuruudda ayaa loo shardinayaa. Waa yahay. Intaasi inta badan isagaa sheegi doonaa, yacni shuruuddan dambuu sheegi doonaa, laakiin fam iyo goonni uma sheegayo. Shuruudda haddii la helo, xaalatu rafcada wow ayaa lagu rafcinaya, xaalatu nasbada alif ayaa lagu nasbinaya, xaalatuljarka ya ayaa lagu jari. Lafdiga han ah laba icraab buu leeyahay. Icraabka haddeer aan sheegnay oo laga fiican yahay ma badna, iyo shuruud kasta ha haystee xaraka daahira in la icraabo, oo xarafkii u dambeeyey uu ku jiranaaye wowda ahayd inta la iska xadfo in nuunta korkeeda icraab la saaro, oo sida hadin, hadinba hadawun buu ahaay, wowdii baa laga xadfay, daalkaana icraabka la saaraa. Sida hadin oo kale in loola dhaqmo oo xaraka daahir ee nuunta korkeeda la saaro, taasaa fiican. Waa yahay. Ab iyo akh iyo xam, saddexdaasi saddex icraaba yay leeyihiin. Icraab waa kaa aan sheegno xuruufta in lagu icraabo. Icraab labaadna waxaa weeye alif in loo laasimo oo ismi maqsuur laga dhigo, jaa'a abaaka, ra'aytu abaaka, marartu biabaaka in la yidhaahdo. Icraabka saddexaad oo laga fiican yahay xaraka daahira in la icraabo, oo jaa'a abuka, ra'aytu abaka, marartu biabika in la yidhahdo, biabihi iqtadaa cadiyun fi lkaram waman yushaabih abahu famaa dalam oo kale. Icraaba noocaasina way jiraan. Wakaa ila alasmaa'a sitata waxay mustahna ka tahay, mustahna minhu waa yurfacu biاdamati wayunsabu bilfatxati wayujaru bilkasrati wayujzamu bixadfi alxarakati. Sidaa ayuu soo sheegay matnigii weeye. Yurfacu ismiga iyo ficliga waxaa lagu rafcinayaa bidamati, damaa lagu rafcini. Wayunsabu waxaa lagu nasbini ismiga iyo ficliga bilfatxati, fatxa lagu nasbini. Wayujaru ismiga waxaa lagu jari bilkasrati. Wayujzamu ficliga waxaa lagu jasmini bisukuun. Soo sidaa ma ahayn? Ila alasmaa sitata, asmaada sitada mooye iyo wamaa cudifa calayha, asmaada lixdaa iyo wixii lagu soo cadfi doono oon sidaa loo icraabaynin, si kale loo icraabi doono mooye, saasuu u jeedaa. Ila alasmaa sitata, asmaadii lixda ahayd mooye. Wahiya asmaadaasi abuuhu wa akhuuhu wa xamuuha wahanuuhu wafuuhu waduu maalin weeye. Fatarfacu waa la rafcini bilwaawi ayaa lagu rafcini, watunsabu waa la nasbini bilalifi, alif ayaa lagu nasbini, watujaru waa la jari bilyaa, ya ayaa lagu jari.
Haadaa baabkani huwa asaga albaabu baab weeye alawalu ee hore fii maa shay xaal uu ka mid yahay mimaa shay xaal uu ka mid yahay kharaja baxay can ilasli asalkii ka baxay. Wa huwa baabkaana baabul asmaa'i sitati, baabul asmaa'i magacyaala baabkooda weeye, asitati ee lixa, almuctallati ee jiranayd, aakhirka ka jiranayd waa yahay, almudaafati la idaafaynayo. Wahiya asmaadaasina abuuhu iyo wa akhuuhu iyo waxabuuhaa iyo wahanuuhu iyo wafuuhu iyo waduu maalin. Almuctallati marka uu leeyahay waa qaalibkooda iyo sida ay u badan yihiin weeye. Famka de muctal maha asagu, oo laamta u dambaysa ha bay ahaan jirtee asalka, haadiyaa miim loo bedelay ligayri cilati tasriifiya, cillo sarfiya la'aanta, ictibaad loo yaqaanaa, waa la iska bedelay un, waa iska shaad. Waduu maalin. Fa innahaa asmaadaa turfacu waxaa lagu rafcinay bilwaawi niyaabatan, niyaabo darteeda ayaa loogu rafcini, can idamati dama ay naa'ib ka tahay. Wa tunsabu waa la nasbini bilalifi ayaa lagu nasbini niyaabatan, niyaabo darteeda can ilfatxati fatxa ay naa'ib ka tahay. Wa tujaru waa la jari bilyaai ya ayaa lagu jaray niyaabatan, niyaabo darteeda can ilkasrati. Niyaabatan taasi masdar weeyaan, masdarkaasi mafcuulu liajlihi in lagu nasbiyo sida haddeer aan macneeyey, iyo xaalo in laga dhigo. Xaalo marka masdarka xaalo wuu dhacaa, laakiin qiyaas ma ah, waa samaac. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin kabaktatan zaytun talac, waa samaac, qiyaas maaha. Waayahay oo la yidhaahdo huwa baabul asmaa'i sida almuctalati wahiya abu ila akhir. Fainahaa asmaadaa turfacu waxaa lagu rafcinay bilwaawi niyaabatan naa'ibatan xaal ay ka naa'ib tahay can ilfatxati. Wa tunsabu waa la nasbini bilalifi, alif ayaa lagu nasbini niyaabatan naa'ibatan xaal ay ka naa'ib tahay can ilfatxati. Wa tujaru waa la jari bilyaai ya ayaa lagu jari niyaabatan naa'ibatan xaal ay ka naa'ib tahay can ilkasrati. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii waxaa ii yimid abuuhu, wara'aytu abaahu, marartu biabiihi. Icraab ahaan waa la yaqaanaa: jaaa ficil maadi, nuunta nuun alwiqaaya, ya'da mafcuulun bihi mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin, abu waa faacilkii, marfuuc calaamatu rafcihi alwaaw, ama marfuuc wa rafcuhu alwaaw waa yahay, niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i sita. Wara'aytu abaahu, marartu biabiihi. Wakada alqowlu ka hadal ayaa la mid ah fi lbaaqi, inta kale laga hadlana sidaa un weeye. Wa shartu icraabi hadihi alasmaa'i, asmaadan icraabkeeda shardigeeda, bilxuruufi lagu icraabaa xuruuftii almadkuurati, alaaatu umuurin, saddex arrin wey. Axaduhaa an takuuna waa inay tahay asmaada mufradatan, falow kaanat haddii ay tahay muhanaatan mid la taniyeeyo, ucribat waxaa lagu icraabi bilalifi, alif ayaa lagu icraabi rafcan waqta rafcin, wabilyaai ayaa lagu icraabi jaran waqta jarin iyo wanasban waqta nasbin. Kamaa tucrabu sida loo icraabayo kullu taniyatin, taniya kastaba sida loo icraabo. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii abawaani wara'aytu abaweyni wamarartu biabaweyni, taniye wey, waliabaweyhi likulli waaxidin minhuma sudus oo kale. Wain kaanat haddii ay tahay majmuucatan mid la jamciyey jamca taksiirin, jamcu taksiir haddii lagu jamciyena, ucribat waxaa lagu icraabi bilxarakaati, xarakooyin ayaa lagu icraabi cala alasli, asalka xaal ay ku sugan tahay, ka qowlika jaa'anii waxaa yimid aabaa'uka wara'aytu aabaa'aka wamarartu biaabaa'ika. Wain kaanat haddii ay tahay majmuucatan mid la jamciyey jamca tasxiixin, jamcu mudakaru saalim haddii lagu jamciyo, ucribat waxaa lagu icraabi birafci, rafca lagu icraabi rafcan waqta rafcin, wabilyaai ya ayaa lagu icraabi jaran waqta jarin wa nasban waqta nasbin. Taquulu waxaad leedahay jaa'anii waxaa ii yimid abawaani, abuuna dheh, jaa'anii waxaa yimid abuuna, aabbayaalo ayaa ii yimid. Oo dee horta abun iyo akhun iyo jamcu mudakaru saalim in la jamciyo alfaadaas waa la arkay, laakiin lafteedu qiyaas ma aha. Waa yahay. Jaa'a waxaa yimid abuuna, aabbayaal ayaa yimid, wara'aytu waxaan arkay abiina, aabbayaal, wamarartu waxaan soo maray biabiina. Walam yujmac lama jamcinin minhaa asmaada xaal uu ka mid yahay hada aljamcu jamcan laguma jamcinin, hada aljamca jamcan laguma jamcinin ila alabu aabba mooye, iyo walakhu akh iyo walxamu, saddexdaasaa la maqlay iyadoo la jamciyey, laakiin laftooda waa samaacu, qiyaas ma. Walam yujmac lama jamcinin minhaa asmaada xaal uu ka mid yahay hada aljamca jamcan laguma jamcinin ila alabu ab ayaa la jamciyey iyo walakhu iyo walxamu. Asmaadan marka la jamciyo jamcu mudakaru saalim laga dhigo, xaalatu rafcana ay joogaan ama xaalatuljar ay joogaan, waxay ku dheehgelmay mufradkooda haddii la idaafeeyo waaye. Miaal abuuna soo ma ahayn, abuuna ha u idaafee, abuuhu buu noqonayaa, mufradkii u ekaanayaa. Abiina oo xaalatuljar joogo idaafee, abiihi buu noqonayaa, mufradkii buu u ekaanaya markaana.
Athaani, shardiga labaad, an takuuna waa inay tahay mukabaratan, mid la weyneeye waa inay tahay. Falow suqirat, haddii la tasqiiriyo, ucribat waa la icraabi bilxarakaati, xarakooyin ayaa lagu icraabi. Taquulu, waxaad leedahay: jaa'anii ubayuka, aabbayarowgaagii baa ii yimid. Abun soo ma ahayn? Abun waa alif iyo ba, soo maha? Laamta xadfan, laamtana wow bay ahayd. Aabaa buu asalka ahaa. Waxaa la yidhahdaa altaksiiru waaltasghiiru yaruddaani alashyaa ilaa usuuliha. Jamcu taksiirka iyo tasghiirka kelimada asalkeedii bay u celiyaan. Markaad tasghiirin rabtaa, wowdi laamtii baad soo celini oo wowda ahayd. Markaad soo celiso, sida wax loo tasghiiriyaa, laba wasana wax lagu tasghiiriyaa: fa'doo la godo, cayntana la fadxiyo, ya reeban laga dambaysiiyo, laamtana ay ka dambayso, fucaylun waaye. Iyo fa'doo la godo, caynta la fadxiyo, ya'da la reebo, xarafka ka dambeeya la kasriyo, fucaycil la yidhaahdo. Yacni hadduu ulaai yahayna fucaylun waa lagu tasghiiriyaa, ulaai wixii ka badanna fucaycil ayaa lagu tasghiiriyaa. Haddaba fucaylun u fiirso, markaad fucaylun ulaai ku tasghiiriso, fucay, caynta maxaa ka dambeeya? Yaa reeban. Laamta hadday wow noqoto ka warran? Qaacida waa qori doonnaa in sha Allahu tacaala. Ida ijtamacat ilwaawu walyaau bacda faa'i lkelimati udqima axaduhaa fi alaakhir bishardi waay. Wuxuu ahaa: ida ijtamacat ilwaawu walyaau wasabaqat ixdaahumaa bisukuun ubdilat ilwaawu yaa'an waudqimat ilyaau fi lyaa wakusira maa qablahuma. Qaacida weeye. Ibn Maalik matniguu saaray: in yaskun isaabiqu min waawin wayaa watasalaa min curuudin cariyaa fayaa'an ilwaaw waglibanna mudqiman washadda mucta hayra maa qad rusima. Ubayun markaa abun markaad taskhiiriso, ubaywun buu noqonay. Ubaywun ya iyo wow ayaa isku xiga. Kan horena wuu reeban yahay. Kan hore reeban iyo dal lagama le, wowda ha noqdo ama ya'da ha noqdo. Shan shardi bay leedahay. Kan horaa reeban, soo ma aha? Wowda iyo ya loo bedelaa waajiba. Marka wowda markaad ya u beddesho, labadii ya inaad isku idqamto oo ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani dii shalay aan soo marayni waaye. Laba xarafoo isku jinsi ah bacda faa'il kelima hadday dhacaan, udqima axaduhumaa fi alaakhir, soo mahayn? Inaad isku idqaamtaa waajiba. Ubay, ubayun buu noqoni. Ubayun sidaa ayuu idqaamka ku yimid, wowdii ya loo bedelay. Waka waxaa jira aayad Suurat Alanfaal ku jirto, iclaalkeeda waxoogaa uu adag yahay. Ma adka haddaad qaacidada fahanto, oo wow iyo ya hadday isku xigaan in la bedelaa waajiba, qaacidada haddaad fahanto. Aayaddaa waxa weeye: ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar waman yuwallihim yowmaidin dubarahu haye ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan. Lafdigaa waa mutaxayiz. Mutaxayiz ulaai waaguu ahaa xaaza buu ahaa. Xaaza yaxuuzu, caynta ya waaye, caynta waa waayaan u jeedaa. Xaaza yaxuuzu, isagoo xaaza yaxuuzu ah ayaa waxaa loo dhisay tafeeycala. Awsaanta shaadkuu noqon doonaa, waa mari doonaa masiidka. Tafeeycala, tafeey, ya'dii reeban, waawda reebanaa ku xigaysa, in la bedelaa waajiba. Marka iclaal ayaa lagu sameeyaa, waa marki doona insha Allahu tacaala. Ubayu noocaasoo kale waay. Marka an takuuna waa mukabaratan, falow suqira, haddii la tasqiiriyo, ucribat walicraabi bilxarakaati. Taquulu, waxaad leedahay: jaa'anii ubayuka wara'aytu ubayaka wamarartu biubayik. Ahaaliu, ka saddexaad, an takuuna waa inay noqotaa mudaafatan, mid la idaafeeyey. Falow kaanat, haddii ay tahay mufradatan, mufradada oo hayra mudaafatin, ucribat waa licraabi aydan noqode, bilxarakaat ayaa lagu icraabi. Naxwu hada abun wara'aytu aban wamarartu biabin. Walihaada shardi, shardigan dambe waxaa u sugan waa in la idaafeeyaa, soo ma ahayn? Yaa ulmutakalim waa inaan loo idaafaynin buu soo wadaa. Walihaada shardi, shardigan alakhiiri ee dambe waxaa u sugan shardun, shardi kale. Wahuwa shardigaasi an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhiga waa inuu yahay hayra yaa ilmutakalim, yaa ilmutakalim waa inuusan ahayn. Fain kaana, haddii uu noqdo yaa almutakalim hadduu noqdo, ucribat waa licraabi aydan noqdo, bilxarakaat ayaa lagu icraabi. Laakinahaa xarakaadkii takuunu waxay ahaani muqadaratan, mid la qadaray. Taquulu, waxaad leedahay: haadaa abii wara'aytu abii wamarartu biabii. Hada mubtada mabniyu cala sukuun laa maxala lahu fii maxali rafcina ujeeda, mubtada waaye. Hada haa xarfu tanbiihin, daa mubtada mabniyu cala sukuun fi maxali rafcin. Abii, abi khabaru lmubtada marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu muqadaratu calaa ma qabla yaa ilmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bixarakati almunaasaba liana alyaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablaha. Waka.
Abi mudaaf iyo mutakalimkana mudaaf min cala sukun fi maxalli jarin. Hada abi wara'aytu abi wamarartu biabi. Wastaqnay haddaba matniga markii aad waday shuruudan ma aadan sheegin ayaa meesha taalla. Dee asmaadii oo shuruuddii jamcisataan kuu sheeg yuu rabaa inuu yidhaahdo. Wastaqnaytu waan maarmay can ishtiraadi haadihi shuruudi, shuruudan inaan shardiyaan ka maarmay, likownii ahaanshahayga ayaanan uga maarmay. Lafadtu mid ku hadlay bihaa asmaadii baan ku hadlay, mufradatan xaal ay tahay, mukabaratan la weyneeye, mudaafatan la idaafeeye, ilaa hayri mutakalim loo idaafeeyey. Marka uma baahni inaan tiriyo, uma aanan baahnayn, saas u jeedaa. Wainamaa qultu waxaan idhi waxamuha, inta kale wuxuu idaafeeyey damiir mudakar oo abuuhu wa akhuuhu sidaa ayuu lahaa. Xamuha islaan uu idaafeeyey. Fa adaftu waan idaafeeyey alxama ilaa damiiri mu'anath, haweeney damiirkeeda ayaan u idaafeeyey, liubayina inaan caddeeyo ana alxama xamka aqaaribu zawji lmar'ati, haweenayda ninkeeda qaraabadiisa, ninka qaraabadiisa dumaashi maa la lahaa, dumaashi waaye kuwaas waa yahay, dumaashiyaashiis waay. Dumaashi keli maaha, sodogana ku dar, sodog dumaashi maaha asagu, waayo dumaashi mina dumaala laga keenay, kan hadduu dhintaa la dumaali rabaa moogtahay, laakiin sodog wax ma dumaalo. Waayahay. Ana alxama aqaaribu zawji lmar'a ka abiihi aabbihii iyo wa cammihi adeerkiisa iyo wabni cammihi ina adeerkiisa iyo wixii la mid ah, calaa annahu maca annahu shaniga asagoo uu yahay rubamaa udliqa in la idlaaqaa surowdaa calaa aqaaribi zawjati, haweenayda ninkeeda qaraabadiisa in lagu idlaaqana waa dhici karta, maya haweenayda qaraabadeeda in lagu idlaaqana waa dhici karta, oo ninka seediyaashiisa dhankaa waxaa ka yimaado islaanta seediyaa lagu hee, islaan seedi ma noqoto iyadoo gabadhii la dhalatay dumaasho unbay kuu tahay, seedi kuma noqonayso, nimankaa seedi noqdaa. Af Soomaaliga laftiisu waa fasiix ma ogtahay, waxoogaa ilaa xad Ingiriiska iyo Sawaaxiliga iyo waxaan uu ka fasaxsay, Carabi uusan gaaraynin, laakiin ilaa xad waa fiican yahay, weliba dadka baadiyaha jooga si fiican ay u yaqaanaan. Waa yahay. Ilaa aqaaribi zawji lmar'ati kaabiihi wa camihi wabni camihi calaa annahu maca annahu, calaadaasi istidraakiya la yidhahdaa, laakiin ahaan weeye tacalluq ma u baahan tahay? Uma baahno, sheeko noocaasaa laga hadlaa. Calaa annanii abyaad baa jirta. Calaa annahu maca annahu shaniga iyadoo uu yahay rubamaa udliqa in la idlaaqaa surowda calaa aqaaribi zawjati, zawjada qaraabadeeda in lagu idlaaqana waa surow. Walhanu han qiila waxaa la yidhi ismun magac weeye, ismiga oo yuknaa lagu sarbeebo, bihi ismigaa lagu sarbeebaa can asmaa'il ajnaasi, jinsiyaala magacyadooda ayaa lagu sarbeebaa, ka rajulin wa farasin weeye iyo wagayri dalik. Waqiila cama yustaqbaxu tasriixu bihi, waqiila can ilfarji khaasa. Yacni wuxuu leeyahay han lafdigani maxaa loo isticmaalaa? Qole waxay yidhaahdeen waa ismi looga kinaayoonayo jinsiga, yacni fulaan oo kale weeyaan ama hebel oo kale, af Soomaaliya haddii la yidhaahdo hebel oo kale weeye. Qolana waxay yidhahdeen maya, wixii in la sheego la nacayo, wuxuu doonaaba ha noqdo, shayga in la qariyo la doonayo la nacayo yaa han la iska yidhaahdaa. Qolana waxay yidhahdeen farjiga laftiisa han la yidhaahdaa. Khilaafka waxaana qolka dambaana xoog badan oo farjiga laftii in han la yidhaahdo. Waa kaa qole Ingiriisina han malabka bay u bixiyeen, muxuu ahaa farjigii malab bixiyeen. Waayahay, islaamahaba loo bixiyaa hadda hani iyo waxaasa la yidhaahdaa. Hadday ogaan lahaayeen waa diidi lahaayeen. Walhanu qiila waxaa la yidhi ismun magac weeye, ismiga oo yuknaa lagu sarbeebo bihi, ismigaa lagu sarbeeba can asmaa asmaada inuu ka tagaa ficneed, can ilajnaasi inuu yidhahdaa ficneed, waayo jinsiga magaciisu sarbeeb usii yahay sax maaha, ee wuxuu sarbeeb u yahay jinsiga laftiisa, waa magac jinsiga sarbeeb u ah. Waa yahay, ka rajulin wa farisin oo kale iyo wagayri dalik. Waqiila waxaa la yidhi camaa shay ayuu sarbeeb u yahay yustaqbaxu la xumaysto altasriixu caddeyn bihi, isaga in la caddeeyo la nacayo. Waqiila waxaa la yidhi cani ilfarji, farjiga ayuu khaasatan akhusuhu waan khasisi, khaasatan gooniyeelid ayaan ku gooniyeeli, farjiga ayuu kinaaya ka yahay. Xeraha ayaan ka maqli jiray, meel ay ku qoranta ma arag. Mulxaha sheekhii lahaa Xariiri, reebaadiye maba uusan ahayn ninkaasi, wuxuu ahaa ree Basruu ahaayo, Weliba taajir buu ahaa, timir badan buu lahaayo, taajir buu ahaayo, nin aad u ladan buu ahaa. Kitaabka Xariiriga ayaa sharxiisa si fiican uga sheekeeya. Xariiriga isagaa leh Maqaamaatulxariiriga, 50-ka maqaamada ee adag. Qolaha xerta waxay dhihi jireen islaantiisoo geel lo bay lahaayeen, lo'da Soomaal maali yaa canug yar u dhiibatay. Isna markaa mulxuhu ayuu ta'liifayey, muxulixii isagoo qorqorayo, islaanta canugiina yar oynayo, yaa waxay tiri: "Waniyow, cajabi yaata, adigu carabi fiican nama tiiday, waxaan iska dayay, canuga ii hay." Asmaau situhuna markaa wadi kulaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Uma hanuuki saadisul asmaa'i." Hankaada asmaadu lix ku yahay. Uma hanuuki saadisul asmaa'i xero aan ka maqlay. Waa yahay. Walafsaxu, sida fasaaxada badan, isticmaalu hanin, han isticmaalkii weeye, ka qadin, sida qadin loo isticmaalo. Yani wuxuu jeedaa arrimihii aan soo sheegayo, hanka laba icraab buu leeyahay. Icraabka ugu fiican waxaa weeye in aakhirkiisi iyo laamtiisii wowda ahayd inta la iska xadfo, laamta xarafkii ka horreeyo nuunta ah xarakada la saaro, xaraka daahira, hal la idaafeeyo hal la idaafayni farqi ma leh, oo la yidhaahdo haadaa hanuka wara'aytu hanaka wamarartu bihanika, sidaa in la yidhaahdo. Kow, icraabkaasa ugu fiican. Asmaa'u sitahan icraabkoodoo kale in lagu daro xuruuf la icraabana iyadana waa la sheegay, laakiin ma badna. Waxaa ku yimid abun iyo akhun iyo xamun, ayagu saddex icraabay leeyihiin. Saddexdaa icraab, icraabka ugu fiican waa in xuruuf lagu icraabo. Waxaa la yidhahda icraabka mashhuurka weeye, caanbaxay. Icraabka labaad waxaa weeye in alif loo laasimo oo maqsuur laga dhigo, oo la yidhahdo jaa abaaka, ra'aytu abaaka, marartu biabaaka. Icraabka saddexaadna waa in xaraka daahir ee la icraabo, oo jaa abuka wara'aytu abaka la yidhaahdo. Icraabo kalaa jira, ilaa 15 wej baa la isugu khilaafsan yahay icraabkooda. Marka icraabaha noocaasaa jira, laakiin icraabahaasi ayaa ugu muhiimsan. Intaasuu rabaa qaar inuu ka sheego. Walafsaxu, sida fasaaxada badan, isticmaalu hanin, han isticmaalkii weeye, ka qadin, sida qadin oo kale loo isticmaalo. Waayo qadin laamtaa wow ahayd waa la xadfay, daalkaa la icraabaa, saasuu u jeedaa. Ida istucmila, haddii la isticmaalo, alhanu, han haddii la isticmaalo, hayra mudaafin xaal uu yahay, kaana wuxuu ahaanay bilijmaaci, ijmaac sababkii wuxuu ku noqoni manquus, wuxuu noqonayaa manquusan. Manquus wuxuu u jeedaa manquuskii caadiga ahaa ee la yaqaanee ismigii ya'da ku jirana ma jeedo. Manquusa mid la nusqaamiyuu ku wadaa, xarafka dambea la xadfaya, noocaasuu u jeedaa. Ibnu Maalik waa isticmaal abun, akhun, xamun kadaka wahanu, wanaqsu fi hada alakhiiri axsanu, wanaqsu fi hada alakhiiri hankuu ku wadaa axsanu. Ey maqsuur waxaan u jeedaa maxduufa laami, laamtiisa mid la xadfay, mucraban lana icraabayo, bilxarakaati lagu icraabayo, ka saa'iri akhawaatihi, akhawaadkiisii kale ayuu la mid yahay. Ay hamsadoo fadxisan, ya'dana ay reeban tahay, xaraf weeye horta awalan. Aaniyan, ismiga ka dambeeyee daba dhaco ismiga ka horuu bedel u yahay ama bayaan u yahay, bedel ama bayaan labadaasuu noqdaa. Ka saa'iri akhwaatihi taquulu waxaad leedahay haadaa hanun wara'aytu hanan wamarartu bihanin. Waa yahay. Kamaa taquulu, sida aad u leedahay yucjibunii hadun wa asuumu hadan wa actakifu hadan. Wactakaftu buu ii qoray anigu, laakiin sax maaha. Hadan berri waaye, weli wax la gaaray maaha. Ictakaftuna ficil maadi waaye. Ictakaftu waxaan ictikaafay, hadan berriyaan ictikaafay, ma sax ma noqonayso. Waactakifu waxaan ictikaafay ficil mudaaric waaye. Waactakifu hadan, berriyaan ictikaafaya. Waida istucmila, haddii la isticmaalo, mudaafan xaal uu yahay, fajumhuurulcarabi, carab badigeeda, tastacmiluhu way isticmaali, kadalika sidaa ayay isticmaali, xaraka daahira ku xisa. Fataquulu waxaad leedahay haadaa kani hanuka, hankaadii weeye, wara'aytu waxaan arkay hanaka, wamarartu waxaan soo maray bihanika, hankaagii ayaan soo maray. Hanka farjiga haddii la yidhahdo see ku soo martay waaye, isagoo la gooyey baa soo martay, war kale waaye. Kamaa yafcaluuna, siday ugu samaynayaan, fii qadika, sida ay ku samaynayaan. Wa bacduhum, qaarkoodana, yucribuhu wuu icraabi, yujriida wuu socodsiini, mujraa abin wa akhin, akh iyo ab meeshii la socodsiinayay ayay socodsiinayaan. Fayucribhu wuxuu ku icraabi bilxuruufi alaaati, xuruuftii saddexda ahayd. Fayaquulu wuxuu leeyahay haadaa hanuuka wara'aytu hanaaka wamarartu bihaniika. Wahiya luqadaasi luqatun qaliilatu, luqa yar weeye. Dakarahaa Siibawehi baa sheegay, walam yaطalic maba uusan arag calayha luqadaasi Alfaraw, Farre muusan arag, wuuba ikiray. Walow Zajaajiyu, Zajaajina muusan arag. Fa asqadaaha way rideen can ciddati haadihi alasmaa'i, asmaadan tiradeeda ayay ka rideen.
Wacaddaaha way tiriyeen khamsatan, shan xaal ay tahay iyay tiriyeen. Waa siduu Ajruumiga maray. Qoladan hadda uu tiriyuu leeyahay ma ayan arag, waa reer Kuufa, qoladii reer Kuufa wey, kuufiyiintii wey. Waka المثنى وجمع المذكر السالم وجمع المذكر السالم وما حمل عليهما. والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.